Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota, kusoo dhowaada tabinta tooska ah oo aynu ku eegayno wararka iska soo daba dhacaya ee diblomaasiyadda ee ku saabsan weerarka lagu qaaday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Goor dhoweyd raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa daboolka ka qaaday xubnaha la doonaya in lagu qaarajiyo maanta ee joogay xarunta la weeraray ee ku taalla magaalada Dooxa ee ka tirsan dhaqdhaqaaqa xiska caabinta Falastiiniga ah. Magacyada xubnahaasi, xilalka ay kala hayeen, ujeeddooyinka laga damacsanaa in raggaasi loo qaarajiyo ayay Israa'iil daboolka ka qaadeen goordhow, iyagoo adeegsanaya warbaahinta ciidamada ee nidaamkaasi uu leeyahay. Arrintani waxay dhalisay dood adag oo diblomaasiyadeed iyo xiisad aada oo u dhaxaysa Dooxa iyo weliba Tel Aviv, iyadoo Israa'iilna weli ay ku goodinayso in waddamada Carabta ay gacantooda gaari karayso haddii ay isku dayaan inay gabaad siiyaan dadka Israa'iil ka soo horjeeda jiritaankeeda. Warbixin ayaan idinkaga hayaa xubnahaasi, ayaan magacyadooda idinla wadaagi doonaa iyo jagooyinka kala duwan oo ay ku magacaaban yihiin intaba. Dowladda Masarna waxa ay tilmaantay in loo baahan yahay in nidaamka Tel Aviv lagula xisaabtamo dhibaatooyinka ay ka geysteen gudaha waddanka Qatar iyo weerarka magaalada Dooxa ay maanta qaadeen. Wasiirka muraha dibadda ee dalka Masar, Dr Betri Cabdilcaadi, ayaa waxa uu yidhi: waa ceeb in waddamada Carabtu ay sii eegtaan tillaabooyinkan, lamana aqbali karo howlgalkan Israa'iil ay ku dhawaaqeen. Waxaa loo baahan yahay in jawaab laga bixiyo, haddii kale aan laga aamusin arrintan. Haddaba hadalkan ka soo baxay Masar ee xanafta leh ma waxa uu ka dhigan yahay in loogu jawaabayo hadalkii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku sheegay weerarka maanta ay ku qaadeen Dooxa inuu ka dhigan yahay mid ay kaga jawaabayaan waddamada Carabta haddii ay isku dayaan inay gabaad siiyaan? Maxamed binu Salmaan oo ah dhaxal sugaha dowladda boqortooyada Sacuudigana waxa uu goordhow qadka taleefanka kula hadlay boqorka waddanka Qatar, Tamiim binu Xamed Alathani. Waxa uu kala sheekaystay weerarkaasi, dhibaatooyinka uu soo gaarsiiyo waddankiisa iyo weliba khasaaraha inta uu la egyahay. Riyaad waxa ay muujisay sida ay uga xun tahay tallaabooyinkan, waxaana ay tiri maaha mid la aqbali karo, waana in si deg dega dowladaha Carabtu ay arrintan go'aan uga soo saaraan. Dhinaca kale, marka aan fiiriyo isla wararka soo kordhaya ee ku saabsan arrimahaasi, waxaa la helay xog ku saabsan dowladda Qatar ashtakada ay u gudbisay golaha ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee ka dhana nidaamka Israa'iil. Haddaba maxaa ku qoran nuxurka nuqulkaasi loo gudbiya golaha ammaanka oo isla caawa la diyaariyey? Warbixinadaas ayaan ku eegayaa barnaamijka khiyaarta inala socotaay. Meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Aan ku horeeyo ee warka ka soo baxay raadiyaha ciidamada Israa'iil. Sidaad la socoteenba, maanta weerar ayaa ka dhacay gudaha magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, halkaas oo Israa'iil ciidamadeedu ay ka geysteen weeraro duqaymo ah oo lagu qaaday dhismo ku yaalay bartamaha magaalada Dooxa, halkaasi oo si weyn amnigeeda loo ilaaliyo. Arrintani waxaa ka dhalatay dhaleecayn iyo weliba baaqiyo kala duwan oo caalamka oo la xiriira in Israa'iil ay joojiso gaboodfallada iyo weliba xaaladaha amni xumada ah oo ay ka samaynayso gobolka Bariga Dhexe. Si isku mid ayay u cambaareeyeen dowladaha reer galbeedka, kuwa qaaradda Aasiya iyo sidoo kale kuwa Afrika, inkastoo dowlado waaweyn oo la filaya baaqyadooda inay soo baxaan aanay ilaa iyo hadda wax jawaaba soo saarin. Haddaba raadiyaha ciidamada Israa'iil waxa uu daboolka ka qaaday xubnaha ku shiraya dhismaha la weeraray ee ka tirsan dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Raadiyaha waxa uu ku tilmaamo hogaamiyaasha la beegsaday in ay kala ahaayeen Khaalid Mashcal, mid ka mid a aas-aasayaashii ama kulugla buu yidhi weerarkii 7dii Oktoobar. Waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee xafiiska siyaasadda kooxdaasi laga bilaabo 1996dii ilaa iyo 2017dii. Waxau loo arkaa hogaamiye ugu waayeelsanaa kooxdaasi tan iyo markii la dilay hogaamiyihii hore ee kooxdaasi Ismaaciil Haniya. Khaalid waxa uu horey uga mid ahaa baa layidhi rag ay Israa'iil ku beegsatay gudaha waddanka Urdun, waana ninkii laga sameeyey barnaamijkii caanka ahaa ee lagu magacaabayey aamusnaanta ku dila, kaas oo xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka dibadda Mossad ay ku weerareen isagoo ku sugan gudaha waddanka Jordan.
Ninka labaad ee la weeraray raadiyaha Israa'iil uu daboolka ka qaaday magaciisa waxaa lagu tilmaamaa Khaliil Alxaya. Waxaa lagu tilmaamaa in uu ka mid ahaa raggii weerarkaasi abaabulay lagu qaaday Israa'il. Waxaa la yidhi waa madaxa Xamaas ee magaalada go'doonsan tan iyo Oktoobar 2024-kii. Waxaa horey loogu xiray xabsiyada Israa'il 1990-kii, wuxuuna ka badbaaday baa layidhi dhowr iskuday dil oo la doonaya in lagu qaarajiyo intii lagu guda jiray bartilmaameedyadii ugu dambeeyay ee lagu beegsanayay isagoo ku sugan gurigiisii 2021-kii. Ninka labaad waxaa lagu sheegay Subayr Jabaariin, waa mas-uulka ugu sarreeya ee dhanka dhaqaalaha kooxda, waxaana uu hogaaminayaa nidaamka maaliyadeed ee ururka. Waxaa sidoo kale lagu tilmaamaa inuu yahay hogaamiyaha kooxda ee Daanta Galbeed, waana sababta uu muhiimka ugu yahay Israa'il in la beegsado. Ninkan kale waxaa lagu magacaabaa Maxamed Ismaaciil Darwiish. Waxa uu horey u ahaa guddoomiyaha golaha waxaa lagu magacaabaa shuurada ee kooxda, waxaana uu sidoo kale ka mid ahaa baa layidhi saraakiisha ka qayb galay kulanka Dooxa ee maanta ka badbaaday in la qaarajiyo. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa Raasid Alxamed. Waxa uu ka tirsan yahay baa layidhi ama uu hadda madax ka yahay maamulka tamarta ee magaalada godoonsan. Waxa uu soo noqday la taliyo sare oo ku dhow ninkii lagu qaarajiyey magaalada Dahraan ee caasimadda waddanka Iiraan ee Ismaaciil Haniya. Waxaa sidoo kale lagu tilmaamay qofka ugu dambeeya inuu yahay Xusaam Badraan. Horey waxa uu ahaa baa layidhi la taliyaha garabka militariga ee kooxda ee Daanta Galbeed, waxaana uu Israa'iil ay hore uga xukuntay 17 sano oo xabsi ah, balse waxaa la sii daayay sanadkii 2011-kii intii lagu guda jiray heshiiskii soodaarsiga maxaabiista ee lagu sii daayey askariga Israa'iil ka afduubnaa ee Jalcaad Shiliid lagu magacaabayay. Kooxda Xamaas ayaa war ka soo saarta weerarkan, waxaana ay tilmaameen guud ahaanba inay ka badbaadeen duqayntii la rabay maanta in lagu qaarijiyo mas-uuliyiinta kooxdaasi oo lagu tilmaamay weerarka la doonaya guud ahaanba in iyaga lagu soo afjaro. Isla wararka magaalada Dooxa ka imaanaya ayaan guda galayaay ee dowladda Masar ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay oo Carbeed oo lahjadda ugu adag ku cambaaraysay weerarka caawa ka dhacay gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, ama gelinkii dambe ee maanta aan idhaahdee. Dowladda Masar waxa ay tilmaantay in la joogo xilligii Israa'iil lagula xisaabtami lahaa weeraradan, islamarkaana aan caalamku indhaha ka sii qabsan karin dhibaatooyinka ay geysanayaan. Sida uu qorayo telefishinka Sky ee laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, wasiirka amuraha dibadda ee dalka Masar Batri Cabdilcaadi ayaa si kulul u cambaareeyey weerarka Israa'il ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wasiirku waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Israa'il lagula xisaabtamo falalkan guracan ee ay geysatay oo aan afka gacanta laga saaran. Intii uu socday shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Qaahira, isagoo uu wehlinayo wasiirka amuraha dibadda Iiraan Cabbaas Caraaqji iyo agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta nucleerka Rafael Grossi, ayuu Cabdulcaadi waxa uu yidhi: waxaan u sheegaynaa Israa'il in la islaweynida iyo weliba tooqa uu horseedi doono nabaddarro iyo xasilooni ka dhacdo gobolka, ayuu hadalkiisa ku sheegay. Waxa uu ka horreeya baa layidhi shirkan waxay ka horreeya shirkan dowladda Masar ayaa muujinaysa cambaarayn aad u xooggan oo ay u jeedisa weerarka ay ciidamada Israa'il ku qaadeen Dooxa. Weerarkan ayaa lala bartilmaameedsaday kulan ay ku lahaayeen madaxda sare ee kooxda wax iska caabinta Falastiiniga, kuwaasi oo ka tashanayay heshiis suurtagal ah oo lagu joojinayo dagaalka ka soconaya magaalada go'doonsan ee 703da maalin ay dagaaladu ka soconayaan. Masar waxa ay sheegtay in falkan uu yahay ku-xadgudub weyn oo ka dhana xeerarka caalamiga ah, madax bannaanida dalalka iyo weliba xasilinta iyo ilaalinta qaanuunka caalamiga ah. War-saxaafadeedka Masar waxuu intaa ku daray in weerarka uu ku dhacay baa layidhi qaab halis ah, waxaana uu ahaa dhacdo laga sheekaynayo oo aan la hilmaami karin, ceebna ku ah diblomaasiyadda adduunka. Waxaa lagu tilmaamay weerarkan inuu yahay mid ka dhana madax bannaanida dalka Qatar, dalkaas oo door muhiima ka ciyaaraya dadaalada dhexdhexaadnimada ee lagu doonayo joojinta colaadaha ka taagan magaaladaasi waa Kase. Tallaabada Israa'iil ay tahay baa layidhi khatar dhiiri gelinaysa dalalka caalamka in ay ka niyad jabaan xabad joojinta la doonayo dagaalka Bariga Dhexe ka socda in lagu gaaro. Ugu dambeyn, dowladda Masar waxay beesha caalamka ugu baaqday inay qaato tallaabo mas-uuliyadeed iyo mid sharci iyo mid akhlaaqeed baa layidhi, iyadoo dalbatay in si deg dega loo joojiyo gardarrada Israa'il ay muujinayso, weerarka ay ka geysatana waa in lagula xisaabtamo oo aan laga aamusin, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladdaasi. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe haddii aan ku sii socdana, boqortooyada Sacuudi Carabiya dhaxal sugaheeda Maxamed bin Salmaan ayaa caawa taleefanka kula hadlay boqorka waddanka Qatar Tamiim bin Xamed Alathani, waxaana uu u sheegay in loo baahan yahay labada dhinac inay iskaashi sameeyaan. Dhinaca kale, dowladda Sacuudiga dhaxal sugaheeda waxa uu la hadlay boqorka waddanka Jordan, waxaana la isla qaatay sida xiisadan diblomaasiyadeed ee hadda sii xoogaysanaysa xal looga gaari lahaa. War goordhow soo baxay ayaa lagu xaqiijiyey in dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan uu qadka taleefanka kula hadlay boqorka waddanka Jordan Boqor Cabdalaha Labaad si ay uga wada hadlaan weerarka xadgudubka ah ee lagu qaaday caawa dowladda Qatar. Labada hogaamiye ayaa si weyn u cambaareeya weerarkan, iyagoo carabka ku adkeeya baahida loo qabo in la ilaaliyo madax bannaanida dalalka Carabta iyo in la joojiyo xadgudubyada joogtada ah oo ay Israa'il ku hayso gobolka, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan. Waxay sidoo kale isla garteen muhiimadda ay leedahay midaynta dowladaha Carbeed iyo kuwa caalamka ina arrinta gobolkan ay si weyn ugu istaagaan, islamarkaana xalkama dambaysa laga gaaro. Ugu dambayntiina, dowladda Qatar ayaa la ogaaday nuqulka ay u gudbisay ashtakada Qaramada Midoobay, gaar ahaan golaha amniga waxyaabaha ku qoran. Dowladda Qatar waxa ay tilmaantay inaanay ka aamusi doonin dhibaatooyinka Israa'il ay ka geysteen waddankeeda. Dowladda Qatar ayaa si rasmiya ugu gudbisay fariin golaha amniga Qaramada Midoobay, taas oo ay kaga hadasha weerarka Israa'il ee ku bartilmaameysata magaalada Dooxa, gaar ahaan kulankii ay lahaayeen hogaamiyaasha sare ee kooxda wax iska caabinta. Qatar ayaa ku sheegtay weerarkaasi inuu yahay kicinta xasilooni darro guud oo amniga gobolka taabata, waxaana ay ku tilmaantay falkan inuu yahay weerar fulaynimo ah oo dembi ah oo laga galay qaanuunka caalamiga ah. Qatar waxay si adag u caddaysa baa layidhi in aysan marnaba oggolaan doonin dabeecadaha khatarta gelinaya dalkeeda ay Israa'il ku dhaqaaqayso, weerarkaasina uu xadgudub ku yahay baa layidhi kala madax bannaaninta iyo weliba nabadgelyada gobolka iyo dowladaha. Amniga gobolka la gelinaya baa layidhi qalqal xoog leh, taasna ay halis ku noqonaysa jiritaanka waddamada gobolka. Sidoo kale dowladda Qatar waxay sheegtay in baaritaan ay samaynayso si ay uga yaraan loo ogaado dhibaatooyinkan dhacay iyo waxa ka iman karaya. Akhyaarta inala socotaay tabinta qaybtan iyo qubanaha Barrow Show caawa qaybtan intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Warar kale ayaa isla caawa inoo soo socda oo aan arrimahaasi ku eegi doono. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad umahadsantihiin.